Hadday bisha Ramadaanka dadku soomi waayaan, waxaa ku dhici doonta musiibo aysan qaadi kari doonin oo aad u weyna badan, taas oon xal lahayn. Maxaa yeelay dadka aan soomin oo aan salaadin khayr ma lahan. Laakiin ogow, axad kasta oo sooma oo aan salaad dukan soon laga aqbalaya ma jiro. Dad baa waxay aaminsan yihiin soonka iyo salaadda waa kala laba cibaado, waxba isuguma jiraan. Dadaa waxay aaminsan yihiin soonka iska soon, markay afurtina khamre iska cab, waxba isuguma jiraan. Inay wax isugu jiraan waad ogaa doontaa. Dhawayso nusuusta soo socota haddii Ilahay qadaro, habeen dambe iyo berrito markaan gaarno insha Allah waad arki doontaa wax isugu jiraan. Wax isuguma jiraan. Waa kaa laba shay, maxaa isu galay? Diintaanu kulli waa isku xiranta, xarka shamaageed bay isku tahay. Haddaadan siday isugu xiranta u fulin, wax lagaa yeelaya ma jiraan. Waxaa dhacday dadka soonka afura ayagoon cudur lahayn. Abu Umaama ninka la yidhaha wuxuu yidhi, rasuulka ayaan maqlay sala Allahu calay wasalam isagoo odhanaya, bayna ana naa'imun atayaani rajulaan, anoo hurdaya waa laba nin ii timid. Rasuulku waxau yidhi, fa akhadaa bidawciya, waxay iga qabteen garbaha, way igu dhegeen, markaasii kor ii qaadeen. Kolka i qaadeen waxay ila tageen buu yidhi, fa atayaanii jabalan, waxay ila tageen buur wacriya oo dhib badan oo la kori karin. Kolkaasay igu dhaheen buu yidhi, irqi hada jabal, orod kor buurtan ayada. Markay buurta bartamaheeda ila tageen waxay igu dhaheen, horta halkaan kor marka hore. Waxa igu yidhi, ma kori karo. Waxay igu dhaheen buu yidhi, naxnu sanusahiluhu laka, annaga kuu sahlayna, kor horta buurta. Rasuulku wuxuu yidhi, waan koray sala alla alay slam. Markaan taga buu yidhi wasad aljabal baan maqlo yidhi qaylo iyo qor balaayo iyo hadallo dhib badan. Markaasaa idhi buu yidhi, maa haadihi aswaat, waa maxay dhawaaqyadaas? Waxay igu yidhahdeen buu yidhi, waa cawaau ahli naar, dadka ahlu naarka qayladooda iyo qoroortooda iyo baqbaqdooda. Sidaa markay igu yidhahdeen, waxau yidhi sala Allahu calayh wasalam, way i kaxeeyeen in yar. Markay i kaxeeyeen waxaan la kulmay nabigu odhanaya sala Allahu calayh wasalam biaqwaamin mucalliqiina biaqdaamihim, dad gomadahooda isku xiran yihiin, yani mucalliqiina bicaraaqihim, cirbahooda ayaa sidaa u xiran, cirbahooda waa isku xiran yihiin, ayagana waa isku soo xiran yihiin, haddana halkaan isku soo xiran yihiin. Haye, waxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, mushaqaqatan aqdaamuhum asbaaquhum, daanka way ka duldilacsan yihiin, halkaa saas u duldilacsan yihiin, tasiilu damaa, dhiigaa ka dureera baa dhiigga leeyahay. Waxay wii, war ma haaulaa, war kuwa maxay ahaayeen? Kuwa nuucaan dhibaatada nuucaan ay ku dhacday maxay yihiin baa yidhi buu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa laygu yidhi buu yidhi sala Allahu calayh wasalam, aladiina yufdiruuna qabla taxillati sawmihim, waa dadka afura ayadoon la gaarin waqtigii soonka laga afuri lahaa. Waxay ku fasirayaan culimmada markay xadiidkaa ka hadlayaan, waxaa loola jeedaa waa dadka afuray cudur ay ku afuraan oo diinta ugu cudur daartay ayadoon la arag. Saasaa loo gelayaa inta qabriga la joogo, waxay ka dambeeyana waa ka daran yihiin. Inta qabriga lagu jiro waa sidaas, markii qabriga laga tago waa marka la isxisaaba, xisaab marka la gaarana way ka daran tahay. Axadka iska afuray cudur oo ku afuray ayadoon la arkin way ku talagelin soon, wax laga aqbalaya ma jiraan, wax laga aqbalaya ma jiraan oo soon la yidhahdo. Saasay xaaladdu ku dhamaanaysaa. Xadiidka asaga waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, waxay ku qoreen saxiixyadooda, Mundiri iyo rijaal kale waxay isku raaceen xadiidku inuu saxiix yahay. Muqbil yani Ibnu Haadi Alwaadici wuxuu ku qoray kitaab la yidhaha Almusnad asaxiix mima laysa fi saxiixayn, kitaabka saxiixa waxaan saxiixaynka ku qorayn qoraya ayuu ku qoray, u saxiixiyey. Wakadalika Albani wuxuu odhanaya waa saxiix isaguna. Wakadalika Cali Cabdilxamiid wuxuu odhanaya waa saxiix, Saliim Alhilaali kadalik. Waa xadiid cajiib ah, sida uu hadlaya si qariiba weeye. Dadka iska afuraya waxay ku afuran ayadoon la arag, qadiyadooda saa weeyaan. Wuxuuna ku talagelayaa axadka maalin Ramadaan ka mida kas u afuray wax loogu cudur daarana aysan jirin, wax hadduu 12 bilood xataa soom laga yeeli maayo. Laakiin xadiidka odhanaya 12 bilood haddaad u soonto halkaa maalin laga aqbali maayo oo Tirmidi qoraya waa daciif. Qawl Abi Hurayra markuu yahay, laakiin oo mawquufkii Abi Hurayra waa sugaya sanadkiisa, laakiin markuu marfuuc ila nabiga waa daciif, laakiin laga aqbali maayo. Yay ku talagelin dadka soonka iska afuray cudur la'aan hadday soo qalayaan qalla in laga aqbalayo, yay ku talagelin. Waan gaari doonaa qallaha marka laga hadlayo hadallada ay culimmadu ka qabaan iyo waxay isu daliishanayaan iyo siday isu radinayaan iyo sida wejiga looga garaacaya dadka odhanaya waxbaa lasoo qalayn karaa inta ka soxa looga tago, wejigaa laga garaaci doonaa, wejiga run baa laysu sheegay. Maxaa yeelay hadday dhalato camalka inta iska dayaan soo qallayn karaya, waxaa dhalanaya xikmadii Ilaahay salaadaha waqti waqti ugu yeelay inaysan qiimo lahayn. Shanta salaadood waan ka wada tegaya, cishaa marka la gaaro isku jublay doonaa oo wada qallaynaya, maxaa ka macnaa? No, saasaa ka imaan doonta. No, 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 waaye no xamara ku jirto naga dhaafo no.
Ee waxaad yeelaysaan diinta sayta uqaata oo rabbi laga boqo subxaana wa tacaala. Xaqiiqada noocaas weeyaan. Marka ikhwaani, soonka qaymaha iska leh axkaamtiisa iyo waxa uu ku burayo baan daraasa ku samayn doonaa labada cashar nagu soo foodalay. Bal waxaan ku dadaali doonaa inaan soo kookoobo si uusan aanan soonka uga bixin oonan bado kale u dabaalan, waan soo mulaqasin, waan soo qorqori, bal si aan isu ilaaliyo. Haddii kale soon anoo ka hadlaya laga yaabaa inaan qabiil idinla aado, maxaa yeele waana wereersay baalkan xanadiisa naga batay, ama aan idinla aadno Yurub iyo meel kale. Marka bal waan isku dayi doonaa inaan isku celceliyo dhinaca.